Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi war ka soo saaray xadgudubyadii Israa'el ay ku dooneysay in ay ku kala qaybiso madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku dhawaaqay arrin guul u ah ummadda Soomaaliyeed oo ku saabsan in laga hortegay dhammaanba iskudayadii Israa'el iyo in markaa dowladda Soomaaliya ay heshay taageero aanan inaba caadi ahayn oo ku aadan midnimadeeda iyo sidoo kale madax bannaanideeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa waxa uu ka qayb galay madasha 17aad ee Aljaziira, isaga oo ka jeediyey khudbad xasaasi ahayd oo uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale xadgudubka Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ka hortagtay faragelinta Israa'il ee madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, taas oo uu sheegay in ay ka hor imaanayso xeerarka caalamiga ah ee dunida. Dowladda Soomaaliya waxa ay ishor istaagtay kana hortagtay xadgudubka Israa'il ee Disembar ay ku samaysay midnimada dalka. Waa tallaab ka dhana xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowga Afrika, ayuu si adag u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi: "Waxaannu samaysanay isbahaysiyo waaweyn, waxaynu ka hortagnay dhammaanba iskudayadii ay waday Israa'il ay ku doonaysay inay ku kala qaybiso madax bannaanida Soomaaliya," ayuu hadalkiisa ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka hadlayey magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo uu ku sugan yahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi ka hadlay xaaladda ku saabsan ee Badda Cas iyo sida ay Israa'il u doonayso inay xasilooni ka abuurto biyaha cas, islamarkaasina ay u doonayso in Geeska Afrika xaalad adag oo hubanti la'aana ay geliso. Maruu arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Badda Cas waxa ay sal u tahay xasiloonnida nabadgelyada adduunka iyo marinka ganacsiga. Waxaa wadaaga dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Israa'iil ayaa si sharci darro ah damacday in ay xasiloonni darro ka abuurto iyada oo soo maraysa amaba samaynaysa faragelin ay ku samaysay Soomaaliya. Tallaabadaasi waxa ay ka hor imaanaysaa mabaadi'da Afrika," ayuu si cad u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday mid markaasi guulo la taaban karo ku faanaya, islamarkaasina u sheegaya ummadda Soomaaliyeed in laga guulaystay kooxaha markaasi ee cadowga gumaystaha ee Israa'iil. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dhibaatooyinka ay Israa'il ku hayso reer Falastiin. Waxa uu carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay qorshaha dowlad dhiska Falastiin, taasna ay tahay xalka keliya ee markaasi looga gudbi karo dhibaatada taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Israa'il dhibaatada ay ku haysay Falastiin mid la mida ay la damacsan tahay bulshada Soomaaliyeed ee deggan gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya, waxaana taasi uu ku sheegay in ay tahay mid marnaba aanan la aqbali karin, xoog iyo xeeladba ay markaasi uga hortegayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si kasta oo ay arrintaasi wax uga qaban kartana ay ugu dadaalayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hoos ay u dhaceen dhammaanba iskudayadii iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ee Israa'il ee markaasi Somaliland. Waxaana haatan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaas uu dhowaan shir uga qayb galay. Laakiin warar la helay waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro maanta oo Sabti ahayd, taarikhdan ay ku beegan tahay 7da Februari 2026-ka, uu soo diray dhammaanba wafdigii la socday, islamarkaasina wafdigaasi ay yimaadeen Hargeysa. Keliya isaga ayaa la sheegay in uu markaasi ku haray dalkaas iyo Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Arrintaa lama oga inay xiriir la leedahay in Imaaraadku ay doonayaan in si qarsoodi ah ay ku qaadaan Cabdiraxmaan Ciro oo ay markaasi ku geeyaan Israa'iil si ay ula kulansiiyaan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Laakiinse dowladda Soomaaliya waxay hadda sheeganaysaa, sida madaxweynaha warkiisa laga dheehan karo, in guulo laga gaaray, islamarkaasina natiijooyin la taaban karo laga gaaray arrinta ku saabsan aqoonsiga ay Israa'il markaasi siisay Somaliland, oo Soomaaliya ay u aragto mid markaasi xadgudub weyn ku ah. Waagaag qodobkaasi haddii aanu intaasi kaga nimaano, khiyaarta aynu jecelnahayow, markaana baarlamaanka Soomaaliya xaalad adag ayaa markaasi ka taagan, waxaana markii saddexaad fashilmay isku dayo la doonayo in lagu meel mariyo wax kabeddelka dastuurka. Maanta arrimo kale ayaa dhacay kadib markii xildhibaano aad u fara badan loo diiday in ay golaha tagaan, kuwo kale waxaa lagu dhex ihaanaystay gudaha golaha shacabka.
Askar aad u fara badan ayaa la keenay golaha iyo weliba sidoo kale agagaarkiisa. Arrintaasi waxaa cabasho weyn ka muujinaya xildhibaanada mucaaradka oo sheegaya in la doonayo in qaab xoog ah oo boobsiis ah markaasi lagu meel mariyo ama markaasi lagu socodsiiyo wax kabeddelka dastuurka, iyada oo muddaxileedka madaxweynahana gabaawsi uu yahay. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan afka furtay, iyagoo si adag uga falceliyey arrintii ka dhacday maanta baarlamaanka, kadib markii guddoonka sare uu sheegay in xubnaha labada gole ay ka doodeen wax kabeddelka cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Xildhibaanada ayaa beeniyey warkaas, waxayna sheegeen in maanta aan wax dastuura laga wada xaajoon sida ay ku doodeen. Xubnaha hadlay waxa ay sheegeen in wixii maanta ka dhacay ay yihiin wax markaasi dalka kala qaybinaya. Haddaba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu doonayaa in uu meel mariyo qorshihiisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka. 90-ka cisho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u haray, 3da bilood ah, ayuu ku doonayaa in uu markaasi ku meel marsado oo uu ku meel mariyo qorshaha ku aadan wax kabeddelka markaasi ee dastuurka. Arrintan waxay tahay mid si weyn markaa u dhaawacaysa xasiloonida dalka, iyada oo sidoo kale mugdi badan ay gelayaan arrimihii ku aadanaa in la gaaro wadahadal dhab ah oo markaasi dalka lagu hagaajin karo. Wadahadalada la doonayo in dhowaan la galo waxyaabaha asal ku ah ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka. Madaxweynuhuna waxa uu doonayaaba in dastuurka la boobsiiyo, weliba isaga oo mudaxileedkiisa uu markaasi sii dhammaanaya amaba gabaawsi uu yahay. Xildhibaanadan waxa ay sheegayaan in dalka xaalad halisa lugaha loo sii gelinayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay markaasi iyagu wadaan qorshe ay dalka markaasi ku kala qaybinayaan. Si kastaba awood ayaa loo sheeganayaa xubnaha mucaaradka ee baarlamaanka. Intooda badan waa la ganaaxay, ilaa iyo 37 xubnood ayaa la ganaaxay oo labada gole isugu jirta, kuwaas oo diidanaa wax kabeddelka dastuurka. Hadda waxaa la doonayaa, maadaama inta badan xildhibaanadii la ganaaxay, kuwii kale oo maanta qayliyana waxaa la doonayaa in la ganaaxo, kadibna in yar oo muxaafad ah ay markaasi meel mariyaan dhammaanba qorshayaasha dastuurka markaasi lagu hagaajinayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo in lagu meel mariyo, taas oo ka dhigan in ay cidna markaasi u joojinaynin. Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Waxaa jira khilaafaad hoose oo lasoo sheegayo inuu u dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. War ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in xubnahan amaba madaxdan ay markaasi wejiyadooda ay markaasi isu dadbaan, sababo la xiriira in haatan wax weliba ay isbedeleen, ra'iisul wasaare Xamsane uu markaasi dhiig isku yeelayo. Hadda warbixinadu waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in xubnahani ay kala dhaqaajiyaan muddo ka badan 3 sano iyo bar oo ay markaasi soo wada shaqaynayeen. Khilaafkoodu si tartiib tartiiba ayuu marba mar ka dambeysa u soo baxaya, waana suurtagal in maalmaha iyo toddobaadyada bilaha soo socdaba ay wax weliba caddaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa xukuumad uu markaasi ku kaarta baxo oo uu mucaaradka markaasi kula gorgortamo si uu u helo muddo kororsi. Taasi waxaa la sheegay inay tahay mid iska cad oo bannaan ka taalla oo aanan qarsooneyn oo madaxweynuhu uu markaasi doonayo.